Magaalada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimisan ee Somaliland. Magaalada waxaa looga socdaa dhinaca waqooyi kilomitir ku siman 80 kilomitir magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saacado ku siman 2 saacadood aad uga soo soconaysa magaaladani, iyadoo dadku aad mooddo inay magaaladani ay guud ahaanba inta badan ay ka hayaameen, iyadoo abaaro baaxadlina ay magaaladani ka jiraan. Haddaba dadka waayeelka ee magaaladan ku dhaqan ayaan la xidhiidhay, bal waxaan weydiiyey taariikhda magaaladani leedahay iyo waxyaabaha ay caan ku tahay.
Degmadana waxay caan ku tahay fardaha, inkastoo haddeer abaaruhu ay naafeeyeen oo abaaruhu dabargooyeen fardihii. Waxay caan ku tahay geela, waxay ku tahay caan ku ahayd idaha oo weli wuxuuba ay weli kusii daba leeyihiin. Waxaan ku garanayaa taariikh ahaan nin Dubad Xiiray la odhan jiro, Burco u dhashay, ayaa deegaanka Burco ahaa, halkanna wax ka deganaa. Waxaa jirtay xilli isagoo siimaan buu ahaayee dabadaha ka yimi, dabadeedna halkaa waddadaa toosan buu gaari kaga degey, magaaladanu soo galay. Dabadeed Dubad Xiiray waa la waraystay. Dubad Xiiray gabay buu ku warramay uu markaa magaalada maagayo iyo nimankii uu ku arkay dhallinyarada ahaa ee xaaladooda turbna cayaaraya yineen ninka handillo. Wuxuu waa meel togaa lagu dhisiya taagdarriya ciil, waa meel tamootida dadkiiyo turba quutaa, waa meel tareexiyo la fura teetalkii hore. Gabay noocaasa ayuu tiriyey. Marka iyana waa u gabyeenoo waxay yidhaahdeen: "Gulla waaye dayr lagu lushulo waa ku hayaa." Abaaruhu waxay dhacaan gulla waaye iyo dayrtoo israacay, abaarta xooggale masuubaday dhacda. Markaa gabay bay tiriyeen ay leeyihiin: "Gulla waaye dayr lagu lushay baylowga ku hayaa, markaasaa hillaac laba jiri kugu lacaabaa, adiga iska liitay abtow wakhtigu ma laha laadlaad." Gabayadaasay lahayd. Waa magaalo caanahoo soo jireenahoo in badan jirtayoo.
Sayidkii ka warranayaba, sayidkii iyo daraawiishtii.
Sayidku iyo daraawiishtu, dadkii meesha sayidkii iyo daraawiishtii baa laayey. Niman iska degan meeshay ahaayeenoo fardaha iyo xoolaha iska haysta, iskana nabad qaba. Ninkaa wadaadkay sayidka abaa yimi, dabeedna ciidankaas iyo xooggii iyo fardihii wixiiba sayidkaa la wareegey, xoolihii sayidkaa la wareegey. Sayidku markuu meesha yimi xoole muu wadanin, nin iska soconayo kitaab situu ahaa. Dabeedna wuxuu diinteenu ku dagaalamayna, xoolaha keena iyo geela iyo fardaha iyo adhiga, xoolaha iyo dhallinyaradaba keena. Way galeen, lufluf way dhammaadeen. Wixii ka hadhay dadkii wuu jabayoo waxna waxay aadeen waqooyi oo nimankaa reer Isxaaq bay u gacan galeen, waxna xaggan berigay aadeen. Qoladan bariga cid kama soo noqon, laakiin qoladaas waxay u galeen gabadh la qabo, gabadh la dhalay, abti, seedi. Dadka wixii dambe halkaasunbay ka soo noqdeen, halkaasunbay ka yimaadeen. Wixii dee galbeedka wax badan oo baa naga dhexeeya oo daris iyo abtinimo iyo abtinimo iyo seedinimo iyo.
Haddaba magaalada Xudun waxyaabaha cajiibkeen ku arkay waxaa ka mid ah magaalooyinkii aanu maraynay ee aanu soo booqannay amaba dhinaca abaaraha, magaalada Xudun guud ahaanba way ka kulushahay magaalooyinkii aanu aragnay. Waa maxay sababtu? Bal aan weydiiya mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku dhaqan degmada Xudun.
Axmed Aadan Cali baa la yidhaahdaa. Cimiladeedu waxa weeye waa biyo iyo shidaal waxay ku fadhidaa, biyo iyo shidaal. Biyaha halkaa wax la gaaraya mitir baa lagu gaaraya, kulligeedna ay ku fadhidaa ilaa Cadweyne, ilaa Suryada, ilaa buuro xaggaa ka xiga. Biyahaasay leedahay oo ay ku fadhidaa. Kulkuna cimiladan taasaa keenaysa. May garatay? Shidaal iyo bay isugu jirtaan, biyo iyo gaas iyo wixii la mida.
Haddaba maxay tahay caqabadaha magaaladani haystaa adeega dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada? Waxaan kula kulmay magaalada mid ka mid a dhallinyarada caafimaadka ku soo baratay magaalada Hargeysa.
Ani magacaygu waxa weeye Saahid Maxamed Jaamac. Degmadan aad aragtaan Xudun ayaan ku dhashay. Waxbarasho hoose dhexe iyadaan kaga baxay, waxbarasho secondary iyadaan kaga baxay, waxbarashada jaamacadda waxaan kusoo qaatay Hargeysa. Xaggeenu ka hadalno xagga deegaanka waxbarashadeeda, macalimaanta oo kale wax yar baa mushaar ka qaata. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada iyo qolada waxbarashada ku shaqa loo dhanba, macalimaanta iyo degmadan Xudun ee intaa leeg hoostaga iyo deegaanka hoostagaba xagga waxbarashada hala shaqeeyeen. Magaalada caafimaadkeed aad iyo aad u yaryahay, waayo dhakhtar districtka ma leh, deegaano badan baa hoos tegi kara.
Magaalada Xudun intii aanu dhex joognay waxaanu kula kulannay dhalinyaro kala duwan oo iyagu la shaqeeya arrimaha bulshada.
Dhallinyaradu waxay u baahan tahay in la qacan qabto, in la taakuleeyo. Dhibaatada ugu koowaad ee deegaanka jirta waa abaar. Abaarta Ilaahay naga saaraanu leenahay. Iyadiioo dadkiioo haddeer bulshadiioo haddeer u bislaatay dowladnimada oo aanu haddeer aqoonsanaanay dowladnimadu waxa ay tahay, ee aan baaq dheer u dirayo xukuumadda inay wax nagala qabato sidii dhallinyarada waxbarashada looga kaabi lahaa. Qofku markuu aqoon yeesho unbuu gartaa dhibaatada iyo waxyeelada waxay tahay iyo nabadgelyada.
Maxamed Cabdi Ligon, Cable TV, Xudun.